Shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxa ay ka hadleen islamarkaasna walaac ka muujiyeen sicir bararka ka jira Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim oo warbixintan u kuurgalay ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta wakhtiga maanta wakhti ay ka culustay ka kulushaba ma jirto. Waa abaar laba jirsatay, masaakiin baanay. Seerkaar baan iibinayey 21 malaa 20 sano ugu yaraan seerkaa waan iibinayey. Sanadkaa sanad ay ka kulushay ka waay badanta ma jirto. Sixir bararka wasiiradu kama hadlaan, da way dhargeen, madaxweynena kama hadlo. Masaakiinta way baktiday, way baktiday. Awal Hargeysa waxay miskiin koris, iminka lagse waa lagu baktiyey. Dad baa guryaha ku baktiyey, dad baa miyada ku dhimanaya, dad baa tuulooyinka ku dhimanaya. Dee wasiiradu waxa ka qabtaan oo madaxweynuhu waxa ka qabto.
Uu eegmaday markaa waa inuu wasiirku haddii uu ganacsigii aya nooc kaste waxba ka qaban kari waayey, shaqada inuu iskaga tago, uu iscasilo ayaan ugu baaqaynaa, si cid kasta oo cid kale oo dee ummaddan dee wax u qabata oo ganacsiga dee ummadda ka jebisa amaba dee la shaqaysa dee loogu bedelo.
Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa maciishada quutal daruuriga ah oo si weyn cirka isugu shareertay. Telefishinka Somali Cable ayaa ururnimadii hore ee saaka u kurgalay xaaladda suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ganacsatada yaryar ee suuqyadaasi wax ku iibisa ayaa ka deerinaya xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaanay fariimo u direen xukuumadda Somaliland.
Nalaga siin jiray wax jaban buu ahaa, bilaash buu ahaa, 3 milyan 4 milyan baa nalaga siin jiray. 12 milyan buu marayaa isagoo biyalo abaaroobay oo muxuu ahaye dadka ay dhibaataysan yihiin ayay markiiba ku odhanayaan waar lacagtana sii aanu la gaadhno dadkii baktiyey. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa baarlamaankan islaynaya iyo baarlamaanka kolba meel lagu casumaye hudheel loo furayo lacagtooda abaaraha ku bixiyaan. Waxaan u dirayaa dalka nimanka haysta, madaxweynahan u diraya, wasiiradaan u diraya, nimanka xukuumadda haystaan u diraya oon leeyahay dadka idinkaa ka mas-uula, maamulka idinkaa haya, midida daabkeeda idinkaa haya. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya ummadda masaakiinta ee ninba meel ku baktiyayo maalinta yoomalqiyaame. Mas-uuliyaddooda idinkayda saarantay. Ummadda u gurmada, ummadda waxsiiya, ummadda ogaada, ummadda kuwaasaan furaya.
6,000 oo shilin qofka suuqa soo yimaadaa weeyaan. 6,000 oo shilin mid baan haysanba. Kii haystay waabuu bixin, kaan haysani maxaabuu bixin? Raashinkiiba halkaad aragtay maraya. Waxaan ku idhi waxay wax waliba waa sixir barar. Shiidaalkii baa nagu kacay leeyihin. Markaanu nidhi basaskii maxaa noogu qaaliyayseen, markaanu nidhi qoladii biyaha booyadaha maxaa noogu qaaliyayseen, iyaguna waxay yidhaaheen shiidaalkii baa nagu kacay. Waxa weeyaan dowladda sharafta leh waa inay danyarta hoos u eegtaa, waa inay wacyiga meesha ka jira hoos u eegtaa. Shiidaalka haddii la kiciyo waana lagu kicinayaa dee annagana gawaadhidii. Haddii la kiciyo maxaanku idhahay raashinka oon ganacsatadii la xakamaynin oy siday doonaanba u tallaabsadaan, iyaguna siday doonaan bay yeelayaan. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay hoos u eegaan dadweynaha iyo shicibkooda oo ay eegaan nolosha ay maanta ku sugan yihiin. Kii shilinkii haystay inaanu waxba ku cunayn, kii aan haysanina inuu isagu hadhayba. Xaafadaha waxaa jira imika xaafado magaalada gudaheeda looga baaheeyo oo xaafadaha intii wax haysataa wax isugu dardaraan sixir bararka dhacay owgii. Markaa dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa xukuumaddayada inay danyarta hoos u eegaan, ganacsatada naga xakameeyaan siday doonaanba yeelaya.
Qudradda liinta waxaa layga siin jiray berigii hore 200 baana laga siin jiray gadbadda liintaa, laakiin iminka waxaa la siiyaa 600,000 ayay maraysaa. Intee leeg baa udhaxaysa 600,000 iyo 280? Maxaa u dhexeeya? Waa garanaysaa, nin waliba u garanaya waxa u dhexeeya. Waxa kale ee soo raaca ee aan liintaba ahayna qudradda kale ee kale noocyada duwan loo dhan ayaa iyaguna la mida. Fariin waxaan u dirayaa dee ciddii qaabilsan xagga sixir bararka iyo haddii Alla ka dhigo cidda dee loogu soo hagaagayo ee lagu ogaa inay wax ka qabato, wasiirka ganacsiga. Dee waxaanu leenahay in haddaan meesha nin waliba wuxuu doono iska samaynayo, in dee meeshii aan waxa weeyaan aan dee ganacsi iyo nololitoono aanay meeshii imanayn oo nin waliba wuxuu doono uu samayn doono haddii aan dadka wax laga qaban. Maanta ninka haddii waxa weeye qofkii 50 ama 20,000 soo hela ama 30,000 aanu waxba wax allaaliyo waxay u goynaysaa aanay jirin. War wax kale dee baskii baa 3,000 laga dhigay.
Waxa weeyaan Khadre Cabdi Maxamed, waxaan iibiyaa hilibka adhiga, waxaan ka ganacsaa sirmada Waaheen. Neefka xoolaha intiina laga siin jiray adhiga ah, intaan labada neef inkusii neef baanu siisanaa oo sixir marku samadaas isku sharro uu sii kacay. Waxaan u sheegayaa dowladda waddankan ka mas-uulka ah, wasiirka ganacsiga, Waddanka inuu wuxuu qabtaa ama xilka iskaga tago.
Sicir bararkii xadhkuhu goostay, dadkii maantida ahaa ee wax naga iibsanaya waxba u iibsan kari waayey. Annaga lafteeda bakhaaradii bakhaaraan ku xidhanay, bakhaaradii waxbaan kusoo iibsan kari weyne. Dee wasiirka ganacsiga iyo dowladda waxaanu leenahay, dadka maantida sicir bararka wax allaala wax soo iibsanay waan garan weyne. Dadka maantida u naxariisto, waxaa ka qabta wasiirka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.